Rashka Boy saddex dadka way dedejisaa. Kow, xoog dhawagalaa. Markuu xoog yar aadna lahaa jirin ku soo galo, waxaa leedahay waa feertamaha, waa haraantina, hala ii keena. Waa ogta maanta Soomaaliya cid isfeerta jirin, si kale maraqa la iskaga cabaa. Hadda ka horna waa ku arkaya adoo CK iyo Liil Baliilna adoo ku dhegan, oo weliba CK dumar ku tilmaamaysa, naagtan maxay leedahay dhehaysa. Waa igu soo caanbaxa, waa igu soo caanbaxa. Nin laga yaabo anigaa kula hadlaayo. Maxaa lagaga soo caanbaxa? Madaxweyne dal hogaamiye maa taadi. Midda kale, doqonnimada ugu xun aad Darisla samaysay taadaa ku jiraaye. Darisla, doqonnimada ugu xun aad samaysay maxaad dhahda ma taqaanaa? Waryaa, aawa dadkii taageero, subscribe kala laabta. Waa daciifnimo taas, cijay ku dagaalana la dhahaa. Waxaase kaasi xayawaansan kan adiga ku daawado ee subscribe ku ah oo adiga taageero ku ah oo dhaha meesha ujeediisaba usii yaacaya, kaas asna xoolo kale. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, waqtiga adiga hadda daawanaya ay kuu tahay oo wanaagsan. Halkani waa Farxadda Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Farxadda Media, subscribe saar. Haye, maxaa kaloo qabanaya? Lee ku kisbay muuqaalka, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay haddii aad intaa samaysay. Waayahay asxaabtayda Farxadda Media, waa idiin sheegay maalmaha waa iska yara mashquulsanahay, magaalkii lockdown waa ku jira, tinti duruufa ka muuqato, anuka dhan duruuf duruufa niyad lama hayo, guryihiina fadhiyaa la yiri. Saas ay tahay, waxaan rabaa asxaabteyda Farxadda Media wax walbo ila soo gudboonaado inaan la wadaago. Waa maxay ciwaanka ama sheekada aan idiin wado? Waxaa jira sheeko aada loo bobooniyo, laakiin waxaan rabaa anigana fikirkeyda iiga aadan in aan halkan ka dhaho. Marka looma dul qaadan karo tan, looma dul qaadan karo, wax la dhegeysan kara maaha abadanaan ku dhaha. Tan laguma fiirsan karo. Adiga garabkaada midig iyo garabkaada bidix oo yacni colaad ka dhexaysa ma daawan kartid. Waa inaad tiraa waryaa waa isleedihiine kala jooga. Ujeeddada hadalkeyda ayaa waxay tahay laba wiil oo maalmahan xurguf colaadeed oo xagga hawada ay ka dhexaysay ayaan waxaan rabaa labadan wiilba inaan u sheego wixii aniga iiga aadan. Labada wiil waad ogtihiin, intii la socota baraha bulshada ama badanaaba wax daawata ama indhindhayda YouTube-ka, dagaalka ka socdo waad ogtihiin. Saanaa ka socoto, saa mataqaanaa, boxinaa ka socdo, waa ku feeraa, waan ku haraatina ka socoto. Waayo haba ka socotee muxumo, aniga kuma faraxsani mana jecli laba wiiloo walaalahayga ah oo labadeeda garbood ah oo Soomaaliyeed oo youtubere ah inay maanta dhahaan haddaad ii imaan lahayd maraqankaa cabi lahaa iyo waa ku feera iyo animaa i feere iyo waa ila qurxoonaa weysay. Saas ayaana sababtay inaan caawa ka hadlo. Labada wiilna rag kale ma ahan, waa Dirisle Cabdi iyo Rashka Boy. Labadooduba ani waa labadeeda garab, waa laba wiiloo Soomaaliyeed. Aqoon dheeraadan uma lihi, laakiin ma jeclaysan raggii youtuberada ah inay saan u hartamaan. Haddii dumarkii ayagana YouTube-ka isticmaalayay rag ay hortooda ku hartamaan, waa ku feera iyo waa ku haraantina iyo boxing isku ballansadaan, dumarkiina maxaa laga malaysan karaa? Soomaali ayaa hore waxay u dhahday geel duqiisi, geel duqiisi duday aarankiisa maxaa laga malaysan karaa? Geel midka waayeelka oo ordaayo, ciyaalka iska badboodayaan, orod dhib waxba lama eh. Marka youtubers, Soomaali youtubers, raggii ay leeyihiin waa ku feera ay haddaan ku arki lahay waa marqanka cabi lahay leeyihiin, dumarkeena Soomaaliyeed hanaga fasahaadinaa gabdhaha nimayo waxba aatiine. Darisle iyo maxaa la dhahaa kii kale waxuu ahay Rashka Boy, naga daa ciyaarta. Adinkoo rag haddaad tira feera isku ballansanayna, war meesha wax ma yaalaan baraha bulshada. Dadkan walaalihiina Soomaalida aad ka madadaalidiin, maxaa kaloo noo qabatiin? Marka waxaan rabaa labadoodaba inaan baaq u diro. Marka waxaan rabaa marka koowaad inaan la hadlo Rashka Boy. Horta Rashka Boy, waxaa la yidhi dad waxaa ugu fudud qofka socod baradka ah iyo halka hadal baradka ah. Marka hadalka baranaysid, wax kastoo la dhaho inaad dhahdaad jecesha. Socodka markaad baranaysid, adeero koba budbuda lagu gelina, afka hadaa dhulka la gashta waa kace, waa sii soconay. Inta kale waxaan rabaa, waa daawaday muuqaaladan.
Labada dhinacba hanjabaada isku dhigaya. Ma raba inaan Rashka Boy muuqaalkiisa inta soo dhigo, Dirislana aan muuqaalkooda inta soo dhigo, sababto ah waxay noqonaysaa booboonis inaan labadooda colaada ka dhexeysa aan sii boobooninayo. Mana rabo inaan yani sii boobooniyo. Sidaas awgeed aniga muuqaaladooda iyo ma soo qaadanayo. Marka Rashka Boy waxaan ku leeyahay, Rashka Boy, saddex dadka way dedejisaa. Kow, xoog dhawagalaan. Marka xoog yar aadna lahaa jirin ku soo galo, waxaa leedahay waa feertamaha, waa haraantina, halla ii keena, waa dila. Sababta xoog ma lahaan jirin, hadda xoog dhan isku aragtay. Marka ogow, kista yaro haddaa iska dareemto waa lagaga horreyn jiray. Marka walaalow, xooggaada adiga kugu ekaado. Nin walaalka inaad tira waa feera, waa feera, qofka waa feera leeda gacmuu leeyahay. Laba, waxaa dhahay xarako dhawagalaa. Xarakadu markay kugu cusubto, adoon labisa jirin oo labiskaba cariiri kaga jiro, aa balaay balaay isku malaysa, labiska waa lagaaga horreeyay. Inaad tirahdo hooc hooc isbooxaarso ma fiicna, kibir shaydaan u sugnaada. Saddex, waxaa dhahay xoolo dhawagalaan. Adoo qadadii kuu gambi jirta, haddaa kis dhanna ku qadaysa soo gashay, adna waxaa isku maleeya ina ummadda ka horreyso. Marka waxyaabaha dadka dadajiye waxaasaa kamid ah oo high speedka ka dhigo. Marka oday, waxaan ku dhihi lahay Rashka Boy, haddii xoog dhawagalaa yar iska dareentay oo isleedaa niyahow wax yar intaa 2 maalmood bira qaad qaaday, dadaa feeri kartaa. Soomaali waxaa waaye feer feer waxba iskuguma sheegaan. Kii feer ahay waxba iskuguma sheegaan. Waa ogta maanta Soomaaliya cid isfeerta jirin, si kala maraqa la iskaga cabaa. Marka walaalkii waxaan ku leeyahay xishoo. Waxaan feertama iyo waxaan dilaa iyo waxaan buuljima hal ii ballamay iyo yaqeeyo waa xigmad beesha. Markaan naga daa, waa hee xigmad beeshay, naga daay. Hadda ka horna waa ku arkay adoo CK iyo Liil Baliilna adoo ku dhegan oo weliba CK dumar ku tilmaamaysa, naagtan maxay leedahay dhehaysa. War waa ceeb niyaho, sababtoo ah gardarada badan ma fiicno. Ani runtaan ka hadlaa, runta iigu imaad. Gardarada badan ma fiicno. Nin dhagoolaha haddan ka hor wuxuu dhaha aniga waa gardarana. Maxaa ku ogaataa inaad gardaranta adiga? Wuxuu dhaha dadka dhanaa faraa igu soo taagtaagoy, adiga qof kasta maxaa farqa uga dhegan tahay? No, waxaan leeyahay inaad tirahdo waa dagaalama iyo waa feera iyo nin raga aad naag waa tirahdo, Rashka Boy waa ku gardaran tahay. Taasaan raba inaan kuu sheego. Dirisla Cabdi, Dirisla, adna dhowr maraan ku arkay adoo jawaab celinayo. Ma qurux badno ruuxa walaalkaa hadduu meeshaas ka qaylqayliyo hadna inaad ku daysatid. Inkastay dadku dhahaan qaniye qaniyaa kaa fujiso, weerarna weerar baa kaa fujiyo, aad weerar celis iska dhigaysay. Waxaan ku leeyahay hadallada aad dhahaysa adigana ka fiirso. Horta mid waa kow, waa xanuun ay wada qabaan dadka baraha bulshada maalmahan jooga, xanuun ay wada qabaan. Waa igu soo caanbaxa, waa igu soo caanbaxa. Nin laga yaabo anigaa kula hadlaayo, waxaa laga yaaba adoon mobile camera qaadan in aniga yani MP3 wato ama idaacad ka shaqeynaya laga yaaba. Ima taqaanid, waxaa leedahay waa igu soo caanbaxa, waa igu soo caanbaxa. Waa cudur idin wada haayo dhan youtuber le, waa igu soo caanbaxa. Maxaa lagaga soo caanbaxa? Madaxweyne dal hogaamiye maata adiga. Marka waxaan rabaa inaad adayna iska joojisid qofaa shalay aad taqiinay oo shalay aad u faraxsaneed oo shalay aad wada shaqaysanayseen. Markaad isku dhacdaan adigana waxaa leedahay ma aqaan Faarax ma ahay, mase Xaliime ahayd, mase Sacdiyi ahayd. Darisle, kibir ma banaan. Waa ogtahay kibir ibliis tii ku dhacda, waa ogtahay adiga, nacladda Ilahayna ku dhacda. Iyagoo kibir iska dhaaf, kuma wanaagsano. Halaasna walaaltinimaan kuu leeyahay, labadiinaba idinma necbi. Waxaan rabay inaan idin sheego waxyaabaha iga aadan fikraddiina. Ani idinma dhahay oda Soomaaliyeed ahay, waa idin kala gardhiga oo de ahaan labadiinaba idinkama weyn. Inkastoo Soomaalida hadda jirta mid kastoo leeyahay anu cunugaan ah, labadiinaba igama yaridin, dhalin dhafoorkay ku taallaa, ma fahanteen? Marka waxaa loo baahan yahay Dirisle Cabdi iyo Rashka Boy, labadiinaba walaalayaalow, inaad naga xishootaan oo weliba dumarka Soomaaliyeed ee youtuberada ah aa u horseedaysaan. Waa feertamaynaa, hal ii ballamiya oo no dadaa isku xiran. Midda kale, doqonnimada ugu xun aad Darisla samaysay taadaa ku jiraaya. Darisla, doqonnimada ugu xun aad samaysay maxaad dhahda ma taqaanaa? Waryaa aawa dadkii taageero, subscribe kala laabta. Waa daciifnimo taas, cijay ku dagaalana la dhahaa. Rashka Boy si kale aad ugu jawaabi karta, laakiin waxaase kaasii xayawaansan kan adiga ku daawado ee subscribe ku ah oo adiga taageero ku ah oo dhaha meesha ujeediisa sii yaacaya, kaas asna xoolo kale ah. Marka waxaan rabaa dadka Dirisle oo amray oo yiri subscribe kala naqda ee ku yaaceen ninka odagaa Rashka Boy, ma qurux badno, waa xayawaanimo, xoolo la adeegsada ma tihid, aqliga ha shaqeeyo. Rashka Boy, adigana waa feertama, cidaa feer wax ugu qaaday male, nin ragana weligaa looma bootee, ma fahanta, lamana yaso. Marka xooggaa leeda waa lagula leeyahay, adna xishoo. Darisle, adiguna waxaad ku dhaqanta waa dagaal nooca ugu xun, waa nooca ugu xun, ma fahantay? Ha laga laabto subscribe-ka, kaas dagaal maaha, waa dagaal cijiye ku dagaal male, caloosha ka dagaalanta. Marka intaasna waxay ahayd walaalahayga maalmaha buuqay dhex yiila ama qayladu dhex tiila inaan wix iiga aadan ka dhaho. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta ku xiran Farxadda Media. Halkaani waa Farxadda Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaa lagaa codsanaya inaad subscribe ku qabatid si xushmad leh, commentigaada, fikradaada si qurux badan uga dhiibatid adoo cidna aflagaadeyneynin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Halkaas ayaan barnaamijkeedii kusoo gabagabeynayaa. Waa Suudio idin leh farxadda.